Asalaamu calaykum, isu soo noqod wanaagsan maanta iyo qiso cusub. Fadlan channelka haddaad ku cusub tahay subscribe saar, like saar, siina share garee si uu gaadho asxaabtooda oo dhan. Qisadeenu maanta waxay ka dhacday dalka Sacuudi Carabiya 2012-kii, gaar ahaan magaalo la dhaho Jaasaan oo ku taala koonfurta dalkaasi. Waxaa ku noolay gabadhan oo la dhaho Rixaab Xaarisi. Waxay gabadhan dhallinyarada ah nolosheeda u wadatay si dabiici ah, wax baratay, qalinjabisay ilaa heer jaamacadeed, kadibna ku shaqo gashay macalimad ahaan mid ka mid ah iskuullada magaaladaasi. Rixaab waxay wadatay nolosheeda si tartiib ah. Waxay soo gaadhay wakhtigii ay ka fikri lahayd in ay guursato oo ay qoys samaysato. Waxaana isbarteen wiil wanaagsan oo u qalma, wuxuuna ka soo doontay waalidkeed. Bartii baana inantii kula wareegay, waxaanay ku noolaayeen nolol deggan oo dhib la'aana. Waxay sidii ahaadaan muddo. Cabdilaahi oo ahaa 27 jir, ahaana ninka qabay Rixaab, markan waxa uu soo muuqday mid gebi ahaanba isbedelay madax ilaa mijo. Muddo yar marka ay ka soo wareegtay, Cabdilaahi waxa uu bilaabay in uu Rixaab u gacan qaado, dilo, caayo bilaa sabab, heer ay gaadhay in dilka uu jirdilayo ay ka muuqato dhammaan jidhkeeda oo dhan, xataa hadda ay maykab ku qariso. Waxa ogaaday dhammaan asxaabteedii iyo ardaydii ay wax u dhigaysay in ninkeedu uu saa u galo, laakiin iyaga runtii may ahayn qaar wax ka qaban karaya, maadaama ayna ka caban Rixaab isaga. Waxay ahayd mid mar walba isku dayeysa inay u sabirto in maalin uun isbedeli doono oo uu ku soo noqon doono Cabdilaahigii uu ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah, Rixaab oo huruda waxa u soo galay Cabdilaahi, waxaana uu geliyey afkeeda gacmihiisa, isagoo ku kala jiiday labadeeda daan gacmihiisa, waxaana uu kala jaray labadeedii daan. Marka xigta waxa uu bilaabay inuu jidhkeeda qaniino ilaa uu soo goosto cadka meel walba uu qaniinay. Kadib waxa uu qaniinay shafkeeda, waxaana uu kala jeexay laabteeda. Rixaab way noolayd intaasoo dhan, wayna dhiigbaxaysay ilaa uu wadnaheeda la soo baxay, kadibna uu cunay. Bartaasna waxaa kaga baxday naftii. Kadib Cabdilaahi waxa uu tegay reerkiisii, waxaana u sheegay inuu dilay Rixaab. Wayna ka rumaysan waayeen ilaa ay arkeen, waxayna indho bini'aadan jeclaysanayn inay arkaan. Kadib waxay waceen askartii, waxayna bartii ku xidheen Cabdilaahi. Kadib waxay geeyeen dhakhtar nafsi ah, maxaa yeelay qof bini'aadam ah xitaa kuma taamayo cadowgiisa ugu xun inuu saa u galo ama u dilo. Intaa kabacdi waxaa ku caddaatay waraaqadihii dhakhtarka inaanu qabin Cabdilaahi saxar oo uu caafimaad qabo maskax ahaan iyo jir ahaanba. Intaa kabacdi askartii waxay galeen baadhitaano dheeraad ah, waxaanay ka heleen gurigiisa mid ka mid ah kitaabada ugu khatarta badan leh adduunka, xataa mamnuucay tahay in la iibsado ama qof lagu arko. Waa kitaabkii magaca lahaa ee sixirka iyo kufriga. Kadib Cabdilaahi ugu dambeyn waxa uu sheegay in mid ka mid ah asxaabtiisu ay siiyeen kutubkaas, ahaana mid akhriyi jiray kuna baqi jiray wax walba oo uu furo gabadhiisa si uu u helo waxa uu rabo. Waana wax macruufa marka uu qofku doonayo inuu noqdo sixiroole, yeesho awoodo shaydaan, inuu sameeyo wax walba uu shaydaankaasi rabo. Waxaana lagu xujeeyaa badanaa qofka waxyaabaha ugu xunxun adduunka, sida kufriga hadduu ahaa qof muslina, iyo inuu soo dilo xitaa haddii la faro qofka kuugu dhow ehelkaaga, sida hooyada, gabadhaada, weliba si xun aad u dishid oo arxan darro ah, sidaad u raaligeliso shaydaankaas una hesho waxa aad doonaysid. Ugu dambeyn waxaa maxkamadda sare ee waddankaasi ku xukuntay Cabdilaahi dil, waxaana la fuliyey dilkaasi bishii shanaad ee 2012-kii, ahaana isla sanadkii ay dhacday dhacdadaasi. Waxaana sidaas xaqeedii ku heshay Rixaab, Allaha u naxariistee. Intaasina waxay ahayd qisadeennii maanta. Qisadan qiso lamid a intaynu ku kulmi doono, fadlan subscribe saar channelka, like saar, siina share garee si uu u gaadho asxaabtaada oo dhan.